Dhulkanaynu ifkanaynu joogno, nin walba tuulo yaroo xunoo caanta inahoo qoladoodu leedahay, heshiis ma ku nahay noocaasi cid kastaba ha noqdaane in laga qabto. Qoladaa wadaniyo aadka u degdegaysaana madaxweynaha iyo xilka uu maamulayaabay wax ka xumaynayaan. Wasiirka cusub wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, wasiira dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka labada wasaaradood, wasiiradii hore intana soo shariftay ee halkan fadhida, guddoomiyeyaasha gobollada dalka, meeyarada dalka, xildhibaanada, waayeelka waxgaradka, haweenka, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha kale ciidamada ee fadhiya, marwaadna aadan oo halkan fadhida, madaxda safaaradaha halkan inala jooga ee Ingiriiska iyo Taiwan, dhammaan bulshada sharaf een halkan lagu soo sharifay maanta ka soo qayb galay xilwareejintan, rag iyo dumarba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka warqabnaa geedi socodka siyaasadeed, nabadgelyo, dowladeed, maamul, dhaqan ee qarankan reer Somaliland ee muddo 33, 34 sannadood aynu soo wadnay ayay tahay sunnihiisa dowladnimo iyo waajibaadkeenna qaran inaynu nidaamkeenna dowladnimo ku soo wadno. Nidaamka habka afka Soomaaliga aynu ugu bixinay qori isku dhiibka, maalinba cidda sida uu jidaynayo qaranka distoorkiisu iyo xeerarkiisa ka farcama ee lagu wareejinayo dowladda, cidda hore ee haysayna ay xilkaa wareejiso. Sharaf bay maanta ii tahay xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka 7 sannadood hortood wasiirkii iga horreeyey ee hayay, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax, Yaasiin Faratoon, oo isna xilkaa hayay ayaa igu wareejiyey. Haddii aan 7 sannadood hayay, sharaf bay anigana ii tahay maanta inaan xilkaa sidii laygu wareejiyey aniguna aan u wareejinayo. Waxaynu la soconnaa iyadoo oo aynu nahay qaran aan weli la aqoonsanin, in haddana heerka iyo nidaamka aynu marayno ama aynu gaadhsiinay nidaamyada dowladeed ee adduunyaduba ay ku dhaqanto, in maanta laynagu ixtiraamo nidaam wanaagga dowladeed, nidaamka nabadgelyo iyo deganaanshaha, nidaamka dimuqraadiyadda casriga ah oo aynu kaga wanaagsannahay mandaqadda dowladda aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika, oo qaar aanay soo marin mustacmaradihii adduunyadan soo maray. Dalka Itoobiya lama soo isticmaalsan, haddana dowladahaasoo dhan sida ay u dhan yihiin, dalka Kenya inqilaabyadii, hanti wadaagyadii, dowladnimada dowladaha Afrika ragaadiyey muu soo marin. Haddana waxaynu dhammaantood kaga wada wanaagsannahay nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda, axsaabta, doorashooyinka iyo intaba. Marka la qiimeynayo doorashooyinku way dhacaan, adduunyada meel walba way ka dhacaan. Dowladdii hore haysay baa la yidhaahdaa 70% iyo 90 bay ku heshay, 99% bay ku heshay. Laba qodob oo qura ayaa doorashooyinka marka la qiimeynayo natiijadooda u dambeeya ay urursataa.
Labada qodob waxa weeye: doorashadii ma ku dhacday si nabadgelyo ah, xor iyo xalaal ah, dimuqraadi ah, tartan siyaasi ah, dadka damaca siyaasadeed leh ama dadka concernka siyaasaddaa lihi si siman ma uga wada qayb galeen oo doorashadaasi si natiijo leh ma ku dhacday, qooq nabadgelyada ma ku dhacday? Qodobkeeda labaad waxa weeye, doorashadaasi way dhacdaa, ha dhacda ee natiijadeedii ma la aqbalay? Haddii natiijadeedii la aqbalay, waxa kaaba ee raacaa waxa weeye natiijadii doorashadaasi ay dhashay. Marka xilka lala wareegayo, waxaanay afka ajanabiga ku idhaahdaa peaceful transition of power, ma laysugu wareejiyey xilkii si nabadgelyo ah? Ma laysugu wareejiyey? Intaasaa lagu qiimeeyaa. Intaasi waa inta qudha Somaliland ay caanka ku tahay. Maalintii u hordhaweyto xil wareejintii waxaa joogay madaxweynihii u horreeyey ee doorasho madaxtooye oo la galo xilka ku wareejiyey, Daahir Riyaale Kaahin. Waxaynu ayaan dhaweyto aasnay, Allah ya raxma, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo oo isagu ku wareejiyey, isaguna maxaanku dhahdayey xilkii si wanaagsan u wareejiyey. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi oo isaguna maanta si aan gargaroocasho lahayn, hakasho lahayn, lahabsaan lahayn, marmarsiiya lahayn, si geesinimo wanaagsan oo siyaasiya oo dimuqraadiya hambalyeeyey, ku wareejiyey xilkii. Cabdiraxmaanna insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu xilkaa markiisa isaguna sidaa u wareejiyo. Maadaama aynu geedigaa soo marnay, geedi socodkaana soo marnay, waxaynu markaa u baahan nahay markaa xilkan anigu aan maanta wareejinayaana waxau hayaa raadka dhaqan, siyaasadeed, dimuqraadiyadeed, sharci iyo dastuuriga ah ee aynu maxaanku dhahdaye ku soo dhaqmaynay. Farxad weyn bay anigana ii tahay inaan maanta xilkaa wareejinayo. Hal shay waxaan jecelahay inaan si yaroo guud u tilmaamo. Ninka xilka haya, ka maanta soo fuulay, kii shalay tahayey, ka xisbiga Waddani ka tirsan ee maanta xilka soo fuulay, ka xisbiga Waddani ka tirsan ee maanta mid xil helay iyo midaan xil helin intaba ka mid ah, ka xisbiga Kulmiye ka tirsan ee xilka ka degay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, aniga maanta xilka ka degaya, wasiirro hore xilkoodii soo tiriyey oo halkan fadhiyey, oo Xasan Gaafaadhi ka mid yahay, oo wasiirkii cadaaladdu ka mid yahay, oo wasiirkii diintii awqaafta ka mid yahay, oo halkan ka tegayna ka tegey. Hal shay baa jiron midna waxba u kordhin, siyaasaddana waxba u kordhin, qarannimadana waxba u kordhin, dowladnimadana waxba u kordhin. Wuxuu ka dhima mooyaane waxba aanay ka waxba aan tarin. Waxaasi waa maxay? Caadifadda yar ee aadka u hoosaysa ee qabiilka ah ee damaca indhaha iyo dhagaali ay hayaan waxba siyaasadda uma kordhiyo. Waddaniga maanta soo fuulayana wuxuu ka xumeeye mooyaane waxba uma kordhiyo. Qoladayada Kulmiye halka ka tegaysa, madaxweynaha yagii sida wanaagsan u wareejiyey iyo wasiiradayadii xilka si wanaagsan u wareejiyey, qolada Kulmiye meelaha ka qaylqaylisay wax ka garoocanaysaana waxa qura ee ay jabinaysaa oo baabiinaysaa liigasigii, yacniga hanaankii dowladnimo iyo wixii la sameeyey ee aan ka tagnay bay xumaynayaan. Qoladaa Waddaniya degdegaysaana, dan yaroo kaftana haddaan ku daro, qoladaa Waddaniya aadka u degdegaysaana madaxweynaha iyo xilka uu maamulayaabay wax ka xumaynayaan. Intaa marka laga yimaado, wasaaraddan arrimaha gudaha waa tii aadka wax looga yidhi, wasaaradaha qarankay ka mid tahay, laakiin Maadaama xilka ay haysaa uu ahaa xilka amniga gudaha ee qaranka, xilka nidaamka iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dowladaha hoose, oo ah xil aada iyo aada u ballaadhan. Waxay ka kooban tahay maamulka gobollada dalka oo 14 gobol ka kooban, 201, 202 degmo oo uu dalku ka kooban yahay, 23 degmo ay yihiin 23 degmo doorasho oo uu qeexayo xeerka 23aad 2019-ka, iyo 79 degmo oo loo yaqaano degmooyinka degmadhiida ah oo laga maamulo, laga meeyaradooda laga magacaabo maamulka wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku uu magacaabo, taliyayaasha ciidamada booliska, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha ciidanka immigrationka, taliyaha ciidanka dabdemiska ay si toosa u hoos yimaadaan wasaaradda. Waxaa kaloo la shaqeeya iyadoo la raacayo xeerarka nabadgelyada iyo distoorka qaranka, maxaanku idhaahdayey qaranka, taliyaha ciidanka qaranka oo ah ciidanka ugu cududa weyn leh ciidamadeenna qaranka ee ugu ballaaran, iyo taliyaha ciidanka sirdoonka oo inoo qaabilsan howlaha sirdoonka ayaa iyaguna sidaa ulala shaqeeya ciidamada wasaaradda. Intaa marka la isku daro waxa ay noqdaan hay-adaha ama ciidamada nabadgelyada. Markaa sharciga ciidanka waxaan leeyahay dowladda u degsan, hay-adda qaranka dalka waxay ka kooban tahay golaha wasiirada madaxweynuhu hogaamiyo, nabadgelyada guud cidda ilaalisaana bacdama ay ciidamada u yihiin waxaa hogaamiya oo guddoomiya wasiirka arrimaha gudaha. Taliyayaasha ciidamada waxaan jecelahay inay istaagaan. Taliyayaasha ciidamada waxay madax ka yihiin ciidamada amniga dalka, nabadgelyada halkan lagu fadhiyo, dowladnimada halkan lagu fadhiyo, quruxda halkan lagu fadhiyo. Ilaahay ka sokow cidda inoo suuro gelisaa iyo cidda nidaamka ayna inoo samaysaa waa nimanka taliyayaasha ah ee halkaa fadhiya. Saraakiishii kale ee ciidankuna meelaha dhexday fadhiyaan. Nin waliba qaranka wuu ku faanaa, laakiin cidda faanka lehi waa nimanka maanta qaranka hortiisa wasiiradan xilka ku wareejinayo. Waxaan intaba hortooda ka qirayaa inay nimankaas iyo taliyayaashaasi ay yihiin dadka aniga iyo mas-uuliyiintii kale ee ila shaqaynaysay suuro geliyey qaybta ugu weyn ee lafdhabarka ka ah qarannimada oo nabadgelyo ah inay mas-uuliyaddooda leeyihiin. Dadka hortiisa ayaan waxaan uga mahadnaqayaa inay yihiin dad sharaf leh, saraakiil diyaarsan, aqoon leh, academic ah, howlahooda iyo waxooda si fiican u diyaariyey, suuro geliyey in nidaamka dowladnimo ku shaqeeyo, nabadgelyada ciidanka ay madaxda ka yihiin ay sameeyeen ayaga talisyadooda guud ee ciidamada, saraakiishooda. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii aada iyo aadka u wanaagsanayd ay aniga iila soo shaqeeyeen. Waxaanan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan sidaa iyo si leeg iyo ka sii adag nimanka wasiirada ah ee maanta aan xilka ku wareejinayo. Ayagaa maantana xilkii qaranka aan hayay aada igula shaqaynayseen ee distooriga ah iyagaa hayay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka baryayaa, idinku amrayaa inaad sidii si leeg ula shaqaysaan. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin, waad fadhiisan karaysaan.
Aad baa u mahadsantihiin. Masalan, meelaha haddaan tusaale ka soo qaato ciidankeenna qaranka, meelo fara badan oo nidaamka dowladdu aanu aada u gaadhin ayaa maxaanku idhaahdaye jira. Waar waa lay qabsaday, in yar iga raalli ahaada. Ciidanka qaranka, anigoo ku ammaanaya taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, meel alaaliya meeshay joogaan aanu nidaamku ka hirgelin, ayagaa badha saabka ah, ayagaa meeyarka ah, ayagaa biliiska ah, ayagaa ciidanka ah, ayaga iyo biliiskuna meel walba way ka wada shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa inaan ogaanaa adduunyada marka la joogo, meel kastaba joog, haybadda iyo sharafta nidaamka dowladnimo qaran walba wuxuu saaran yahay ciidamadooda qalabka sida ayuu qaran walba u saaran yahay. Wasiirada waxaan jecelahay inaan u sheego sidii taliyaha biliisku uu u sheegay, maadaama ciidanka qaranku, gaar ahaan biliiska iyo ciidamada amnigu guud ahaantoodaba ay nidaamka ilaaliyaan, mar walba iyaga waxay is haystaan nin nidaamka nabadgelyada, sharciga, qarannimada jabinaya iyo nin ilaalinaya bay noqdaan. Waa kii taliyaha biliisku halkan sheegay, askarta inta dhaawaca waa kan sheegay. Waxaa la yidhaahdo khamriga, xashiishadda, maandooriyayaasha kale ee ciidanka biliisku ay qabteen ee waxna la gubay, waxna maxkamadaha iminka kaysaskoodu ay ku jiraan, waxay noqon karayaan khamriga haddii booyado lagu shubo ilaa 100 booyadood ama 150 booyadood oo khamriya khamri leeg bay qabteen. Intaas oo kun oo kiilo oo xashiishada bay qabteen. Bal amarka Ilaahay, dadka intaasoo nooca ah, dadka u dagaalamaya iyo dadka u dacwoonaya iyo dadka biliiska ku caayaya iyo dadka wasiirka daakhiliga, anigana shaligta cunaha hayay, barintana Cabdillaahi Sandheere cunaha haynaya, waa suldaankii, waa caaqilkii, waa taajirkii, waa siyaasigii, ayaa intaas oo dhan u dacwoonaya. Marka waxaynu ogaanaa ciidankaa biliiska ninkays haystaan waa ninka noocaasa. Markaa macdama ay ninka noocaasa is haystaan, waxaynu u baahannahay haddaynu qaranka reer Somaliland nahay in aynu la safarno oo difaacno ciidamadeenna qaranka. Xabad buu igu riday, wuuna dhaawacay, waxaanuu nagu sameeyey, gaadhigaygiibaa xidhan, wax allaaliya waxa la xidhayaa waa waxa noocaasa. Waxaan doonayaa inaan maanta dadka u sii sheego, madaxweyninta ahee halkan timi iyo inta hadhowta miidiyaha inaga dhegaysanaysa, ninkii Hadraawi Allah raxma wuxuu yidhi: "Asaagay wuxuu gudo ayaan anigu gooyaa." Waxaynu u baahan nahay haddaynu doonayno nidaam dowladeed inaynu yeelanno, haddaynu doonayno in layna aqoonsado, haddaynu doonayno inaynu haruu marno. Soomaalida waxay tahdaa: haddaad xoolo dooni xamare ag joog, haddaad xiilo dooni xamare ag joog, haddaad xarago dooni xamare ag joog. Haddaynu intaa doonayno, hal shay oo quraynu ku gaadhaynaa. Halka shay aynu ku gaadhaynaa waxa weeye waxaynu ku heshiinay inaynu ku dhaqanno. Waxaynu ku heshiinay laba maaha, saddexna maaha, afarna maaha, waa mid qura. Waxaynu ku heshiinay waa xeer, waa dastuur, waa sharci, waa nidaam dowladeed. Qabyaalad kumaynaan heshiinin. Waxaa la yidhi nin baa isagoo iska baayac mushtari ahoo alaabtiisii sito oo Qaad sita buu tuulo tegayoo tuuladii baa ninu tegay oo u yimi oo wuxuu ku yidhi, war inankan qaadka u tiri. Maasuu ku yidhi, inanku lacagta ha keensado, de haddaad adigu ka bixinaysana adigu keen. Waar u tiri baanu ku nidhi buu yidhi. Waar iska bixi buu ku yidhi lacagta. Ninkii baa ku yidhi, waryaa, anigu halkan un baan dayac cadceedda ka arkaa, haddaad u tirin waayo kanuun baan xabad ku dhufanaya, waxaad ku dhufanaysaa adigay ku jirtaa buu yidhi. Mabuu warwareegina, qorin buu soo qaado, xabad buu gaadhigii ku dhufto, gaadhigiina halkiiba aabihii ku wasay. Ninkiina waa show khasaara ka niibkeenoo maba calaacalinoo wixii ka saaraa buu kala degayo, gaadhi meeshii uu ka yimi ku socda buu iska raacay, aa la iska kala tegey. Magaaladii dadaashoo gaadhigii samaysoo Burco cid loo diriyo la dhameeya. Seven dambe oo dhowr iyo toban sannadood ka dambayso ayaa ninkii odayahoo Cadan tegay oo hub ka keenay oo qoryo sitaa tuuladoodii tegey. Salaad horuu ku soo beegmo, qoryuhuna meel buu ku soo xaseeyeyo, ninkii oo raartaa fadhiyabuu ayaa fadhiya, waa la ysgaranaya. Inankii makhaaduu yidhi, wuxuu ku yidhi, ninka ayaa inanka la socdaa, shaahna uge, quraacna uge. Markuu intiisii ku dhuftay buu soo kaxoo yidhi, war Ibraahim oo balaadaynakee dabaduu ula baxay. Wuxuu ku yidhi, waan ku garanaya, kollay qoryaa sidaaye meeshaad gey dhigtay gee. Muu warwareejina, wuu geeyey, wuu iska qaatay, wuu u soo iibiyey. Maalintii dambe wuu keenay, uu yihi, qoryahaagu intaasay ahaayeen, geel kuumaan siininoo jid dheer baad soo martay, lacag baan kuu siiyey, berritana xadkaan ku geynayaa, gaadhigaad ka raacaysaa, dee lacagtaadii waa kaa. Waxsaan kuu sheegay buu yidhi, dhulkanaynu ifkanaynu joogno, nin walba tuulo yaroo xunoo caantay inahoo qoladoodu leedahay oo uu laandheere ka yahay oo cadceedda ka arkaa way badan tahay. Taa kumaynaan heshiinin maalinba nin qoladooda tuulo yaruu leeyahay ka buuftaamayo ka dhibilisanayo dowladnimadeenna Cabdallow lagu wadi kari maayo. Waxaynu u baahannahay dadkaa xeer baynuu samaysanay, sharcaynuu samaysanay. Maantaynu wuxuu idhi halimaalin bay ceel joogtaa, maantaynu ishor joognaa, heshiis ma ku nahay noocaasi cid kastaba ha noqdaane in laga qabto. Wasiir, qolo waddaniina halkaasay ka soo murmaysaa, waxbay ka shubaysaa. Qolo kulmiyihiina halkaasay joogtaayo kuwaasay isu jawaabayaan. Labadaa qolo miyaynu isu daynaa mise tallaabaynu ka qaadnaa? Anigu maanta xilkana waan ka degayaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waanahay, awood baan ku siinayaa, waan kuu fasaxayaa, aniguna hadhowna waan sheegayaa qof allaale iyo qofkii Kulmiye ah, rag iyo dumar, inan iyo inan ee arrimaha ka hadlaaya, calaa duul baad u xidhaysaa, maxkamadna waad saaraysaa. Qolada kale garan maayo sidaa ula macaamilaysaane, waxba anigu ka sii odhan maaye. Qoladayadana waanu idinla edbinaynaa, madaxaan ka garaacaynaa, xukunkiina idinkaan idinku wareejinay. Bal waxaad ka yeelaysaan idinku dib isaga noqdo oo waxaad yeelaysaan madaxweynaha iminka annakaa ilaalina, idinkuma ilaalisaane xagxagashada ka daaya. Goobtanaynu iminka fadhino ee hadda laga hadlaayey goob ergin iyo dhir iyo buur iyo dad ay ku wada ay degan yihiin bay ahayd. Muddaa laga tashanayay waxa laga yeelayo dadkaa meeshii loo heray. Nin waliba maanta wuxuu ku leeyahay dhul wanaagsan oo aqal wanaagsani uga dhismi karo oo uu isagu leeyahay oo hantiya buu ku leeyahay. Haddaad in yar dhaafto oo aad xagga shishe u tallowdo, dhulkaa dhul leeg ama ka sii weyn ayuu banneeyey janankaa Nuux Taani isagiyo saraakiishiisa kale oo dadkaa laga raray oo aada u fara badan.
Oo ayaguna dhulkii la dejiyey dhul ay iyagu maanta leeyihiin oo hanti u leeyihiin ah. Halkan waxaan jecel lahay dadkiina sharafta leh halkan yimi inaa halkanna ku yaro minjabaxsataanoo aad soo aragtaan inta dhismeye laga sameeyey. Cusbatal gaar boliiskuu leeyahay baa laga sameeyey. Nuux Taani dhinaca shishe wuxuu ka sameeyey cusbatal gaar milatarigu uu leeyahay oo iyaga dhaawacooda iyo bukaankooda la dhigo. Dabagale wuxuu ka sameeyey halkan cusbitaal boliisku leeyahay. Dhismahanaynu imika joognay dhismayaal kala fara badan, dhinaca shanana dhismayaal doora oo qayb kasta 31aad ay leedahay, iyo cusbitaal goox gaara oo ay ciidamadu leeyihiin oo cusbitaal weyn oo nooc walba leeyahay baa laga sameeyey. Xafiisyo badan oo kala jaada iyo deganaansho kaloo fara badanna waa laga sameeyey. Ciidanka aslu, ciidanka immigrationka, dhammaan xuduudaha baraha laga soo galo oo dhan bara casriyeysan baa laga sameeyey. Lowyacaddo markaad isa soo taagto ee shaabadaada lagugu dhufto ayaa magacaaga iyo sawirkaaga iyo baasaboorkaaga wuxuu ka soo baxayaa, maxaanku dhahday, xarunta taliska guud ee ciidanka immigrationka. Halkan waxaa jooga xafiis ka kooban xafiiska diiwaangelinta, maxaanku dhahdayey, kaarka muwaadinka. Xafiiska diiwaangelinta la yidhahdaa Yaasiin Meeye. Maya, qoladii xafiiska diiwaangelintu istaaga. Dhallinyarada halkaa taagan baa haysa. Waxa ilaa iyo iminka diiwaan gashan oo xafiiskooda yaalla tiro dhan 800,000 oo qof oo dhowdhowo wax yar oo muwaadina ayaa kaarka ku diiwaan gashan. Ceerigaabo markaad ka soo gasho iyo Boorama markaad ka soo gasho, arrinkaaga iyo sawirkaaga iyo waxaagu waxaa yaallaan, maxaanku dhahdaye, halkaa. Waxaa maanta isku xidhan xafiiska dowladda diiwaangelinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, gudbaanka dhexe, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda tacliinta. Waxoo dhami way isku wada xidhan yihiin inuu qof kastoo jooga, arday kastoo jooga uu kaarka muwaadinka leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay, maxaanku dhahday, ayay ka tirsan yihiin. Wasaaradda